Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo xilliga si toosa idinkaga imaanaya istuudiyaha TV-ga ee magaalada Nairobi. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabduqaadir Cumar Cabdulle. Qodobada wararkeenana waxaa ka mid a si looga hadlayay sidii uu adduunka ku gaari lahaa isbeddel horumarineed, islamarkaana ay ka qayb galeen wasiiro ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa lagu qabtay magaalada Kuala Lumpur ee caasimada waddanka Maleysiya. Qoysaska ku dhaqan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan waxaa lasoo sheegayaa inay ka barakaceen aqaladoodii kadib markii ay saameeyeen roobabka deerta oo xilligan si weyn uga da-aya deegaano ka mida gobolka Hiiraan. Xaalada abaareed uu saameeyey dadka iyo dunyadana waxaa laga soo sheegayaa inay ka jiraan deegaanada Lughaya. Qodobada caalamiga ee warkeenana waxaa qayb ka ah in ka badan 41 qof ayaa ku geeriyooday ee dalka Faransiiska kadib markii shil gaari oo halkaasi ka dhacay. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa isaguna waxa uu iska fogeeyey eedeymaha ay u jeedinayaan reer galbeedka oo ku aadan taageerada uu fidinayo wadanka Suuriya. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Inta aanan u gudbin isagii oo dhan, aan ka hormariyo qadar yar oo xayeysiisa. Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada warkii caalamka ee TV-ga Somali Cable oo fidsan. Shir looga hadlayo sidii adduunka uu ku gaari lahaa isbeddel horumarineed, islamarkaana ay ka qayb galeen wasiiro ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa lagu qabtay magaalada Kuala Lumpur ee caasimada dalka Maleesiya. Faahfaahinta warkaasi waa kan wariyaha nooga soo warrama Kuala Lumpur, Axmed Abukar Ashari.
Shirkan ayaa waxaa looga hadlayay sidii adduunka u gaari lahaa horumar, islamarkaasina 15-ka sano ee soo socota uu waddan walba uu ku tillaabsan lahaa isku filnaansho dhinac walba ah. Waxaana shirkan qayb ka ahaa Soomaaliya, iyadoo dowladda Soomaaliya ay matalayeen wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, Mudane Khaalid Cumar Cali, wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda, Mudane Siciid Jaamac Cali, kusimaha safiirka ahna qunsulka safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Maleysiya, Mudane Jibriil Sheekh Cusmaan, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda, Mudane Nuur Faarax Xirsi, xubin ka socota wasaaradda qorshaynta iyo qaar ka mida ardayda wax ka barata Maleysiya.
Ujeedada ugu weyna waxay ahayd arrimaha sustainable developmentiga, taasoo muhiimad gaar ay siinayeen, haddana qaabkii loo sameyn lahaa transformationka iyo qaabkii committed loogu naqan lahaa dowlad kasta ee ugu noqon lahayd, maxaa la dhahaa, fulinta barnaamijkaasi oo la rabo ilaa iyo 2030-ka. Markii hore ku talagalka wuxuu ahaa 2020-ka, laakiin shirkii General Assemblyga ayaa hadda waxaa lagu kordhiyay 10 sano.
Shirkan ayaa waxa uu daba socday shirar hore oo ka dhacay Itoobiya iyo New York, waxayna Soomaaliya shirkan u lahayd muhiimad gooni ah, maadaama Soomaaliya ay ka tirsan tahay wadamada dhaqaalahooda uu hooseeyo.
Shirkan waxaa ka horeeyey shir ka dhacay UNGA, United Nations General Assembly, oo looga hadlayay sustainable development. Sustainable developmentka nuxurkiisa koowaad wuxuu ahaa MDGs, Millennium Development Goals. Goolashaasaytu ahay benchmarks loogu talagalay wadamada ugu faqrisan adduunka oo ilaa cadadiisu tahay 48, inay laga soo saaro faqrinimada, lasoo gaarsiiyo heer ay iswaafaqsan yihiin howlahooda khuseeya horumar dhan kastaba ha ahaatee. Marka kadib UNGA markay ka dhacday General Assemblyga Septembertii bishii lasoo dhaafay, Malaysia waxay qabatay shirkan sustainable developmentka ah, ayagoo markaas ka hadlaya theme dhahaya global transformation. Marka magaca shirka wuxuu ahaa Global Transformation Forum, laakiin basekiisa uu yahay sustainable development.
Goobta shirka uu ka socday ayaa waxaa lagu soo bandhigay farsamooyin sahli kara in waddan walba uu gaaro horumar ku filan, waxaana sidoo kale lagu casuumay shirkan dad caan ka ah adduunka oo waddamadooda gaarsiiya horumar.
Shirka waxaa annaka muhiim noogu ahaa inaan dowladda Maleysiya madaxdeeda gaar u aragno. In badan waan isku aragnay dhowr wasiir meesha, kuwa kalena waan la kulmaynaa si aan u soo celinno xidhiidhkii dalka Maleysiya iyo Soomaaliya.
Waddankan ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa iyo dowladdaba in laga faa'iidaysto. Waa waddan.
Aad iyo aad aanu isugu dhownahay dhinac walba, dhinaca diinta, dhinaca dhaqanka, dharqaadashada xataa. Waana waddan horumaray. Marka inaannu khibradahaas ka qaadanno oo ka faa'iidaysanna loo baahan yahay. Waddan dagaal sokeeye soo galay weeye, haddana meesha adduunka ugu dambaysu ku oolaa dhaqaale ahaan, maantana dowladaha ugu horreeya ayuu ku jiraa.
Sidoo kale qaar ka mid a ardayda wax ka barata Maleysiya oo ka soo qaybgala shirkan ayaa ka hadlaya muhiimadda uu lahaa iyo waxyaabaha ay ka faa'iidaysteen.
Runtiina waxaan ka baranaya waxay tahay transformationska caalamka dhacay iyo waxyaalaha aan waddanka geyn karna inuu ka mid yahay. Farxad gaar ay ahayd. Waxaan rajaynayaa mustaqbalku inuu yahay bright future.
Wuxuu ahaa shir waxa weeye muhiim ah u ah annagana oo ah adduunweynahana u ah, dad badanoo waxa weeye mutacalimiina iyo dad badan oo adduunyada caankaana ay isugu yimaadeen.
Axmed Abuukar Ashari, telefishinka caalamiga Somali Cable, Kuala Lumpur, Malaysia.
Duqa degmada Boorame ayaa waxa uu kulan la qaatay koox u dooda xuquuqda aadanaha oo ka socday ilaa iyo 17 dugsi waxbarasho oo ku yaala magaalada Boorame, siduu warbixinta warkaasi ku faahfaahinayo wariyahayaga Nuux Kadiye oo nooga soo warama magaalada Boorame.
Duqa degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane ayaa maanta kulan kaga qayb galay xarunta ururka horumarinta dhalinyarada Afrika ee loo soo gaabiyo Ayoodha. Kulankani ayaa waxaa soo qaban qaabisay koox iyagu ka socota 17 iskuul, islamarkaana u qaabilsan xuquuqda carruurta. Kulankani ayaa ujeeddadiisu waxay ahayd mid maayirka degmada Boorama lagaga codsanayo sidii miisaaniyadda sanadka 2016-ka maayarku ugu dari lahaa sidii dugsiyada hoose loogu soo kordhin lahaa xarumo kale oo waxbarasho. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana ujeeddada kulankani faahfaahiyey agaasimaha waaxda waxbarashada ee ururka waddaniga ee Ayoodha, waxaana uu yidhi:
Talabaad waxa weeyaan, guddoomiye, ardaydan waxa weeyaan 17 iskuul oo ka jira degmada Boorama ayaa waxaan kala shaqeynaa 17 kooxood oo u ololeeya sidii xuquuqda carruurta kor loogu qaadi lahaa. 17-kaasi waxay leeyihiin iskuul weliba koox la yidhaha Child Right Group. Waxaa kaloo jirta dallad heer gobola oo 17-ka iskuul laga soo xulay. 17-ka iskuul markii laga soo xulay, 30 qof ayaa waxay matalaan dhammaan ardayda ku jirta dugsiyada hoose dhexe. Ujeeddaduna waxa weeyaan sidii ay wixii ay xaq u leeyihiin u heli lahaayeen, iyagana wixii xaq loogu lahaa aan ugu sheegi lahayn. Mashruucan waxaa naga taageerta hay'adda Save the Children, annagoo Ayoodha ah ayaa fulina. Wuxuu soo socday markaa 3 sano oo hore. Saddexdii sane hore way dhammaatay, saddexdii sane dambena waxaan ku jirnaa sanadkii labaad. Ilaa 2016-ka ayaan haddii Ilaahaydaa sii wada shaqayn doonaa.
Geesta kale, kulankani intii uu socday ayaa wax halkaasi su'aale lagu weydiinayey maamulka degmada Boorama iyo sidoo kale madax ka socota wasaaradda waxbarashada ee gobolka.
Gaar ahaan carruurta dhigata dugsiyada intermediate-ka ama dugsiyada dhexe, baahiya waxaa jira asaasiya. Waxaa ka mid ah ma haystaan garoomo ay ku ciyaaraan. Maxaa iniga qorshaysan miisaaniyadda sanadka 2016-ka ama 2016-ka oo daraska miisaaniyadda maxaad ugu daraysaan oo xuquuqda carruurta maxaa iniga qorshaysan in baahiyahaas ay ugu guulaystaan carruurta?
Gabagabadii kulankani ayaa waxaa ka hadlay duqa degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane.
Waxaana loo baahan yahay idinku laftiinu inaad waalidkiina u sheegtaan inay qayb ka qaataan, maadaama iminka dhul dowladeed gacanta lagu hayo, dhulkaasi iib ku noqonaya. Budgetkayga haddaan wax ku darno, inay waalidiintuna qayb ku daraan. Hadalku waa xukuumatag, waayo imika dhulkeenu ma jiro dhul dowlad leedahay, waa dhul dad leeyahay. Marka in loo iibshay noqonaysa ciyaalku meelaha ay ku nafisayaan. Haddii dowladda iyo waalidiintu iska kaashadaan dowladda hoose, markaa meelo badan baa la samayn kara. Annaguna qaybteeda waan qaadanayna mas'uuliyaddeeda hadduu Ilaahay.
Isku soo wada duubo, ma aha kulankii ugu horreeyey ee ururka waddaniga ee Ayoodha uu qabto carruurta iyagu ku dhaqan magaalada Boorama, balse waa kulamo isdaba jooga oo ururkaasu inta badan ku qabto gudaha magaalada Boorama, islamarkaana looga hadlayo xuquuqda ay carruurtu leeyihiin. Waa Nuux Kadiye, Somali Cable TV, magaalada Boorama.
Gudoomiye ku-xigeenka ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Kayse Axmed Digaal, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa si kululu cambaareeyay falkii ugubka ku ahaa gobolka Togdheer ee maalmihii lasoo dhaafay lagula kacay wariye Axmed Muuse Sakaare, kaasoo weerar qorshaysan ay ku qaadeen kooxaha hubaysan, islamarkaasina ay ku dhaawaceen weerarkaasi. Gudoomiyaha oo saxafigani ku booqday guriga uu ka degan.
Yahay magaalada Burco ayaa waxa uu baaq u diray laamaha ammaanka gobolkani Togdheer inay sida ugu dhaqsiyaha badan le gacanta kusoo dhigaan ciddii falkan geysatay ee cid kastoo ka dambeysay.
Maanta halkan waxaan isugu nimi inaanu shir jaraa'id oo aanu ku cambaaraynayno falkii 21-kii Octoobar, maalintii Arbacadii, loo geystay wariye ka tirsan suxufiyiinta Somaliland, ahna guddoomiyaha wargeyska Codka Shacabka, Axmed Muuse Sakaaro, kaasoo koox dhallinyaraa oo baabuur wata ay soo weerartay, islamarkaana ay buro la dhacday, dhaawacyo halisana u geysatay. Falkaasu waa fal aan hore loogu arag dalka, horena u dhicin, oo foolxumo wata, islamarkaana hadduu sidaa kusii socoto cawaaqa xumo keeni karta. Xukuumadda Somaliland waxaan ugu baaqaynaa in falalka noocaana ee lala beegsanayo suxufiyiinta tallaabo adag laga qaado, islamarkaana ciddii geysatay gacanta lagu soo dhigo, sharcigana la horgeeyo. Falkan waa kii labaad ee ka dhaca Somaliland, iyadoo bishii hore Augustna weriye kale oo suxufiyiinta Somalilandna magaalada Hargeysa saa loogu weeraray, isna dhaawacyo loo geystay. Marka waxaanu mar labaad cambaaraynaynaa oo aanu ku tilmaamaynaa inuu yahay fal foolxun oo ka mid ah falalka cusub ee iminka soo baxay, falkan loo geystay weriye Axmed Muuse Sakaaro, kaasoo iminka dhaawacyo culus qaba. Waxaanu xukuumadda mar labaad ugu celinaynaa inay ciddii falkan geysatay sharciga horkeento, ay qabato. Waana falal uguba oo iminka kasoo ifbaxaya Somaliland, horena aan loogu arag in nin wariyaa oo isagoo qalin sita oo aan qori sidan oo aan bur sidan la weeraro, islamarkaana dhaawac loo geysto. Arrintan haddii aan iminka la xakamayn oo wax xukuumaddu ka qaban, waxay falalkaasi noqon doonaan kuwo dhibaato iyo cawaaqixumo abuura, dhibaato badanna abuuri kara. Sidaa daraaddeed waxaanu cid kasta oo arrintan khuseyso ka codsanaynaa inay tallaabo adag laga qaado, ciddii falkan geystana lasoo qabto ayaan mar labaad ku celinaa. Aniguna anoo ku hadlay ururka suxufiyiinta Somaliland Soljo, arrintan waanu cambaaraynaynaa, waanu kasoo horjeednaa tacadi kasta iyo dhibaato kasta oo loo geysto suxufiyiinta Somaliland meel kasta ay joogtaa, hadday xadhig tahay, hadday caburin tahay iyo hadday dhibaato kale tahay sidoo.
Weerarkan qorshaysan ee lagu qaaday wariye Axmed Muuse Sakaar oo ka mida warbaahinta ka howlgasha gobolkani Togdheer ayaa noqonaya mid ugub ku ah warbaahinta gobolka Togdheer iyo guud ahaanba warbaahinta Somaliland. Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga ee Somali Cable TV, magaalada Burco.
Guddigan oo ah guddiga ku howlan qabanqaabada xafladda caleemasaarka ee Suldaan Cabdiqani Qorane Maxamed oo dhowaan ka dhici doonta duleedka degmada Xarfo ayaa warbaahinta usoo bandhigay xilliga la qabanayo. Sidoo kaleetana waxa ay sheegeen in ay kasoo qaybgeli doonaan xafladdaasi dadaadu fara badan oo magac iyo maamuus kule gudaha dalka Soomaaliya, dalyo dibadna ka imaanaya. Salaada Cabdulle Xuseen oo ah xogayaha guddigani oo ka kooban 11 xubnood ayaa waxa uu tilmaamay in uu ku wargelinayo dhammaanba cidda la casumay ee Soomaaliyeed inay kasoo qaybgalaan xafladdaasi caleemasaarka ee Suldaan Cabdiqani Qorane Maxamed. Waxauna tilmaamay inay mas-uuliyiin kala duwan ee guddigaasi ka mid yihiin, lana sameeya halka lagu qaban lahaa caleemasaarka suldaanka.
Waxa weeyaan waa waxay ilaa afar shan guddi weeye. Hadda waxaan halkaan idinku sii doonaa koobi, idiinna akhrin doonaa 11 ka mida guddiga qabanqaabada xafladda. Waxa weeyaan former wasiir ama wasiir hore Maxamed Faarax Ciise Gaashaan waa guddoomiye, Injineer Xasan Aadan Maxamed, Sheikh Cabdiwaaxid Xaashi, Genaraal Cali Ismaaciil, Sheekh Yuusuf Cabdicasiis, Maxamed Caydiid, Sheekh Axmed Yuusuf Daad, Wasiir Cabdulqaadir Yuusuf, Salaad Cabdille Xuseen, Sheekh Maxamed Cumar Axmed, Maxamuud Qorane Maxamed. Intaasi waa 11-kaas, waa 11-ka qabanqaabada. Waxaa jira saddex ilaa afar guddi oo kale iyaguna kala duwan, iyadoo shaqadooyinka dhinacooda ka haya. Waxaan bixinay ilaa shalaytana aan bixinaynay warqadihii invitationka ama laysa siinayay. Waxay ka bilownay Buurtinle ilaa iyo waxaan sii gaarsiin doonaa Bari iyo Qardho iyo nabadoonnadii iyo ismadii ka yimid gobollada oo u joogay nabadaynta kana yimid Jubbaland, inta kaleeto oo reer Puntland ah, ilaa Gaalkacyo laga bilaabo, ilaa iyo Kiliga Shanaad, ilaa iyo koonfurta Soomaaliya, ilaa iyo waqooyiga Soomaaliya. Intaasna waxaa ka imaan doona dad macnole oo ah wasiiro, culimo, dad siyaasiyiin, madax dhaqameed iyo culimo iyo intii.
Dhanka kaleetana qaar ka mida guddigani iyo dadka ku nool degmada Xarfo ee ka tirsan gobolka Mudug waxa ay ka hadleen caleemasaarka Suldaan Cabdiqani Qorane Maxamed oo ka dhici doonta duleedka degmada Xarfo 28-ka bishan sida ay asteeyeen.
Intana maqlaysa, intana daawanaysa iyo intana jecel iyo ummadda Islaamka dhammaanteed, gobollada Soomaaliya dhammaantood, wufuudda aanu ka casunnay inay ka soo qayb gasho oo ay xilliga ay dhacayso munaasabadaas insha Allah ay ka soo qayb galaan dhammaantood, isimo iyo siyaasiyiin iyo madaxweyneyaal iyo boqorro iyo nabadoonno iyo sabadoonno iyo culimo awdiin iyo ganacsato iyo dhammaantood.
Waxaan halkaan isugu nimid, warbaahintan ugu yeernay inaannu soo dayno oo cilaan ah bixinno maalinta ay dhacayso caleemasaarka Suldaan Cabdiqani Qorane Maxamed, oo halkan lagu caleemasaari doono maalinta ay taariikhdu tahay bisha 10aad 28-deeda. Sidaa darteed waxaan ogeysiinaynaa ama cilaaminaynaa cid kastoo ay noo tahay sharaf inay xafladdan nagala soo qayb gasho, inay xafladdii qabanqaabadii munaasabadda caleemasaarku ay sidaad u jeedaanba gabagaba tahay.
Ama bisha yacni 10aad oo la yidhaahdo, haddii Alla idna, insha Allahu tacaala, Oktoobar 20 iyo 28-keeda, waxaanu insha Allahu doonaynaa, boqor ha ahaado ama suldaan ha ahaado, qof magax leh oo madax leh oo dhan ha ahaado, nabadoon ha ahaado, ishaa gabar ha ahaado, wiil ha ahaado, wixii yacni macnaha maqlahaya oo Soomaaliya oo maqlahaya waa casuuman yihiin, maalintaasay noo casuuman yihiin.
Bisha Oktoobar 28-keeda xafladda caleemasaarka Suldaan Cabdiqani Qorane Maxamed oo ay isugu timaad ujeedaan bulshada halka hadda ka shaqaynaysa, inta halkan joogta waa inta ka shaqaynaysay diyaargarowga alaabta, maxaan ku sheegay, isu keenidda alaabta, ee qurxinta iyo wanaajinta dadka haybadda loo imaanaya, madaxweynayaasha, wasiirada iyo boqorada, boqorka Daarood, boqorka ugu weyna oo imaanaya.
Guddigan ayaa waxa ay tilmaameen in Suldaan Cabdiqani Qorane Maxamed lagu caleema saari doono meel 4 kilomitir dhanka bari uga beegan degmada Xarfo oo ka tirsan gobolkani Mudug, iyagoona sheegay in xafladdaasi ay ku wadaan inay dhacdo 28-ka bishan ee Oktoobar aynu ku guda jirno. Shiine Cabdi Axmed, Somali Cable TV, Gaalkacyo.
Xaalado abaareed oo saameeyey dadka iyo duunyada ku dhaqan deegaanada Lughaya ayaa lasoo sheegayaa inay ka jiraan deegaanadaasi, waxaana arrinkaasi cabasho xoog leh ka muujiyey dadka xoolo dhaqatada ah ee ku dhaqan deegaano ka mida Lughaya. Faahfaahinta warkaasi waa Kanuuna Kadiye oo TV-ga Somali Cable deegaanadaasi uga soo warama.
Waxaa guud ahaanba xaalada abaareed laga soo sheegayaa deegaanada Lughaya ee ka tirsan gobolka Awdal. Abaarahaasi ayaa saameyn ku yeeshay dadka iyo duunyadaba, iyadoo sanadkani aanu gebi ahaanba ka di'in gobolka Awdal roobab ku filan, taasoo dadka iyo xoolaha noolba ay saameyn laxaadla ku yeelatay. Daba siyaasi ka tirsan xisbigaasi UCID oo lagu magacaabo Cumar Daahir ayaa ka hadlay xaaladaha abaareed ee ka taagan deegaanadaasi Lughaya, waxaana uu yidhi:
Maantana waxaana soo gaadhaysaa qayladhaan ka soo yeedhaysa xeebaha gobollada Awdal iyo Salal, khaasatan Lughaya iyo Saylac. Waxay dadkaasi ka cabanayaan ama ay ka qaylayaan waxa weeye abaaro baahsan oo saameeyey iyo waxqabad la'aan ay ka tirsanayaan xukuumadda. Waxaa intaa dheer xeebihii galbeedka ee Lughaya Saylac oo maraakiib aad u tiro badani ay xaalufinayaan, kuwaasoo lagu sheegayo noocii jariibka ahaa ee xaalufinayey badaha, ee iyagu beedka iyo kalluunkaba isla qaadayey marka ay ka gurtaan inta waaweynna, inta kale ay shimbiraha u dhigayeen.
Dhanka kale waxaanu khadka telefoonka kula xidhiidhnay deegaankaasi Lughaya xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka degmadaasi Lughaya, kaasoo nooga warramay xaaladaha abaareed ee ka taagan degmadaasi Lughaya iyo sidoo kale maraakiib iyagu sharci darraa kalluunka uga guranaya deegaankaasi Lughaya. Miyay jiraan iminka in abaaro ay ka jiraan deegaanadaasi Lughaya oo saameyn ku yeeshay nolosha dadka deegaankaas?
Abaaruhu aad bay u badan yihiin deegaanka Lughaya dhammaantii siduu u dhan yahay. Abaarta xoog bay haysataa, sida xeebta ha usii badnaatee. 2 sanay maraysaa, xoolihiina way dhammaadeen, meydkiina way halis ugu jiraan xooluhu, dadkiina waxa weeyaan dadki baa iminka liito halis ku jira oo xanuunana ugu jira, shuban iyo waxbaa ku jira dadkana weliba iminka ugu sii jira iyo gaajo. Maraakiibtaasi way jiraan, dhinaca Saylac bay ka yimaadeen oo lagu cashuuraa baa la yidhi.
Badan xeebtay soo galaan Lughaya oo agaagkeeda oo ilaa weliba ilaa Ceesheekh oo deegaanka Lughaya una bay gaadhaan. Habeenkii bay yimaadaan, caadna u soo baxaan, maalintiina waxay galaan badweyn.
Dhanka kale, si aanu xogogaal ugu noqonno inay arrimahaasi jirto, ayaan iyaguna waxaan la xidhiidhnay qaar ka mid a kalluumaysatada ku dhaqan deegaankaasi Lughaya, kuwaas oo nooga warbixiyey inay jiraan kalluumaysatada sifada sharci darro uga guranaysa kalluunka deegaankaasi Lughaya. Waraysigiina dhex marayna waxa uu dhacay sida tan. Adigoo ka mid a kalluumaysatada deegaanka Lughaya, indhahaaguma qabteen maraakiib halkaasi kalluun ka guranaysa? Way jiraan, sax. Markaa ma dharaartii bay imaadaan mise habeenkii bay kalluunka gurtaan? Hay. Hay. Gabagabadii waxaanu waraysi la yeelanay guddoomiyaha xisbiga UCID ee deegaankaasi Lughaya, kaasoo khadka telefoonka annagoo kula xidhiidhnay nooga warbixiyey xaaladaha abaareed ee ka taagan deegaankaasi Lughaya.
Aad bay abaara u tahay meeshii oo dhibaatada xoolaha iyo dadku way le'deen oo waa qalax.
Waan gartay.
80% xoolihii waa laga baxay, dadkiibaa dhibasho ku jira.
Hay.
Badiina bahalahaabaa soo galay oo xaalufiyey. Inkastoo ay de xukuumaddu ku wareertay un dhexdeedii Kulmiye, anaa musharaxa iyo anaa madaxweyne noqonaya iyo anaa madaxweyne ku-xigeen noqonaya, inkastoo lagu wareersan yahay.
Sax.
Waxaan leenahay dadkii ay mas'uulka ka ahaayeen way ilaaween.
Sax.
Maadaama dadkaa ay ilaaween, waa dadkay ka doonayaan berri codka. Waxaa loo baahan yahay markaa in dadkaa qayladhaan si degdega loo soo gaadho loogu soo.
Waa Nuux Kadiye, Somali Cable TV, magaalada Boorama.
Qoysas barakacayaala oo ku dhaqan magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa xilligan waxay ka cabanayaan duruufo dhinaca nolosha ah oo uu ku jiro xaalad hoy la-aan, iyadoo la guda galay roobabkii deerta oo ka da-aya gobollo badan oo ka mid ah dalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waa tan wariyahayaga Iqraa Cabdulaahi Iqraladan oo Jowhar warbixintaasi nooga soo dirtay.
Xili maalmihii u dambeeyey gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan magaalada Jowhar iyo tuulooyinka ku xeeran, uu ka curtay xilli roobeedka deer, ayaa maanta barakacayaasha ku nool kaamamka ku yaala magaalada Jowhar oo aan booqday ayaa ka cabteen xaalado nolol xumo oo soo wajahday xilligan. Qaar ka mid ah barakacayaasha ayaa TV-ga caalamiga ee Somali Cable uga warbixiyay xaaladooda nololeed.
Biyahanba ku dhex jirnay, waxa ma haysani, bac ma haysani, mina ma haysani, saasaanba xaaladayna ay ugu xun tahay, guri ma haysani.
Maadaama aa guryihi sidaan oo kale aad ku jirtiin, roobabka maniigu soo deeyaa mararka oo roobka imaado?
Waa soo deeha.
Sidee baa ku nooleed?
Biyaha aan iskaga dhex jirnay, intay u kaceehe biyahan ku dhex jirnay, baxdii wax ku gadatid male. Gurigaa rabnaay, bacdaas waa rabnaay, bacda haddana guri noo dhisto.
Inta guri iiguma yaalo, guri la'aan ala joogay, dhibaato dhaxan waa ku haysay, ku beerta ma haysatid, sanyeeri ma haysatid, guri ma haysatid, guri ma haysatid. Yahe barakacaagna ahay aniga, naag soo barakacday ahay oo naf lasoo oroday. Sidii u imid 4 sanaan joogay, afar arafaan joogay, wax oo la helo haayane.
Idinku yeeshaan balka.
Saameynta awgeed ayaaba karaskaas u yimiday. Waxaa waaye biyaana galay, sanseeri lama haysto, bac lama haysto, jiif meel maxay aheeda asturano amba waayeelkan oo kaleeta ama ilmahan oo kaleeta la haystaa, meel ay jiiftaan ma laho. Waxaa dhacda habeenadii habeenada kamid aheedoo roobka uu badnay in laysugu gurmado kii hadba roon sida ilmahan oo kale taaggaan oo kaleetooda in laysugu geegeeyo dadkii ay iskula baryaan. Ilaa hadda saacan waxaa jiro dad biyo ku dhex jiro.
Gudoomiyaha xaafadda Hantiwadaag Cusmaan Xuseen Cumar ayaa dhankiisa ka hadlay saameynta ay ku yeesheen roobabka xaafadda Hantiwadaag ee degmada Jowhar.
Maantana saanay u labeelaysan tahay. Biyahan aad ujeedaanoo meeshaan waran waxay geli jireen marka hore xaafadda, weliba labada xaafadood, labadan laamood hadda ugu sokayso, laanta saddexaad iyo laantan la yirahdo afar. Waqti aad 10 maalmood ka bacdi waa la guri jiray, laakiin haddeer biyaha gooyey yaanyadii, sidoo kale khudaartii. Marka shacabku ee hadda shaqo kale ma lahan, laakiin waa iska niyad wanaagsan yihiin oo waddankooday joogaan, meel kale ay u cararaan meel kale ma yaqaanaan, laakiin hadda meel kale ay u carari doonaana ma leh. Waa iskaga kalsoon yihiin. Alla walba uun maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe u halgamuhayo in dadkaanu ay soo gaaraan.
Asaan ugu macnaha wixii khayladhaana taasoo maamulka gobolka iskale iyo degmada Jowhar, laakiin annaga waxaa mas'uuliyad naga saareeday inaan biyahan kala diriro shacabkeena masaakiinta ah. Ee weliba waxaan ugu bishaaraynahay reer Hanti Wadaagu in mar dhow aan samayn doono hadduu roobkan naga joogsado wadadan dheer.
Xilli roobeedka ayaa degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe si weyn ugu curtay. Iqra Cabdulaahi Raage, Iqraladan, Somali Cable TV, degmada Jowhar.
Wasaaradda cadaaladda ah ee Puntland ayaa shir looga hadlayay sharciga tacdiyada waxa ay ku qabatay magaalada Garowe. Faahfaahinta warkaasi waxaa eegaya wariyahayaga Sharmaaka Yare oo Garowe nooga soo warama.
Kulan ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Cadaaladda Puntland oo laga hadlayay tacadiga haweenka loo geysta ayaa lagu qabtay xarunta Wasaaradda Cadaaladda Puntland, waxaana kasoo qaybgalay xubno ka tirsan golaha wasiirada Puntland, saraakiisha ciidanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeyna waxaa ka hadlay kulanka agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda Puntland, Maxamed Cali Faarax, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Sharcigaani hadduu soo baxo, wuxuu faa'iido ka noqon doonaa waxyaabo badan oo Ilaahay ina ka reebay oo xaaraana ayaynu xad ugu samaynayna, oo bulshada laga yaabo inta khaladaadka tabaysaayay inay samayso, ay khaladaadkaas gasho, intaas gasho laga yaabo. Marka xad baa loo samaynayaa. Horeyna waxa weeye godisha binaaluhu wax badan buu ka qorqoray, laakiin dee waqtigii la sameynayey waxyaabo badan oo haatan casri ah oo jira ama howlo dhibaatooyin badan oo soo kordhay ma jirinin. Sidaa laaligeed baa keentay in dib loo eego lana faahfaahiyo oo la gaarsiiyo meesha la rabay la gaarsiiyo. Marka aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Waxaan rabaa shirkani wuxuu noqon doonaa brief yaroo kooban, idinkuna commentigiina kolley waa nala wadaagaysaan.
Wasiir ku-xigeenada Wasaaradda Haweenka iyo Arrimaha Qoyska Puntland, Farxiye Yuusuf Xirsi, oo kulanka ka qayb gasha ayaa sheegtay in haweenka Soomaaliyeed ay dhaawac weyn ku yihiin tacdiyada kala duwan ay kala kulmaan bulshada qaybaheeda kala duwan.
Haddaan dumar ahaan aan ka hadlana, runtii arrintan waa mid nagu dhaawaca, dhaawac weyn maskaxiyan, jir ahaan, dhaqan iyo dhaqaalaba aada noogu foolxun. Haddaan islaam nahayna ay runtii ay kasii xag jirto. Aad baan uga mahad celinayaa Wasaaradda Cadaaladda iyo wasaaradaha aan bahwadaagta nahay. Waa waxyaabihii naloo doortay inaan ummadeena wanaagga farro, xumaantana aan ka maaragtay ka reebno. Tanna waa tan ugu muhiimsan oo runtii qofka bini aadanka ay dhaawac weyn ku tahay, caro Ilaahayna ay ku timaado, in maaragtay la isaga digo ama la isaga maaragtay hiiliyo oo walaalka aad uga hiilisaa ay tahay. Bulshadeennana sida wasiirada iga horreey ay sheegeen in laga wacyigeliye ay tahay. Tan labaad, waxaa tani ay ugu xoogan tahay dhaqamada xunxun ee dhaqankeenu uu leeyahay, sida gudniinka fircooniga, inta badanna ay dumarku ku ay maaragtay dumarku ay ku calaamadsan yihiin, sida waxaa la dhaho gudniinka, sida hadda galmadan xoogga ah oo maaragtay laysu awood sheeganayo, haddii la dhaho sida dhaqanka ah gabadha xiskiisin baa loo bixiyaa iyo muxuu ahaa waxaa laga godobtir iyo waxyaabahaasoo dhan waa wax maaragtay xadgudub nagu ah, sababtoo taa cidna nama waraysato, cidna xoolihii baan ka midnahay. Marka raggu heshiinayaan xoolaha nala raaciyaa, waxaa la yidhaha iyo gabar geela iyo gabar godobtira.
Jamaaka Yare, Somali Cable TV, Garowe.
Ururka horumarinta waxbarashada caruurta Bariga Afrika ee fadhigoodu yahay gobolka Minnesota ayaa waxa ay kulan ku qaateen magaalada Sindakol la yiraahdo ee isla gobolkaasi. Faahfaahinta warkaasi waa kan wariyahayaga Maxamuud Dulyade.
Kulankan oo looga hadlayay waxbarashada oo ay soo qabanqaabisay hay-adda Bariga Afrika ee waxbarashada iyo horumarinta caruurta ayaa lagu qabtay magaalada St Cloud ee gobolka Minnesota. Maxamed Cali oo ku magac dheer Gaal Eri oo haddani madax u ah ayaynu weydiinay ulajeedada xafladdan, waxa uuna ku jawaabay.
Mahadsanid, aad iyo aad baad mahadsan tahay kasoo qaybgalka shirkan aadka u ballaadhan ean ugu talagalnay tayeynta iyo kor u qaadista waxbarashada iyo horumarinta caruurta. Shirkan waxaa kasoo qayb galay madax aad iyo aada u sarsareysa, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen xildhibaanka laga soo doorto gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada St Cloud, iyo guddoomiyaha magaalada St Cloud ama loo yaqaano maayarka, iyo xubno sarsare oo ka socday wasaaradda waxbarashada oo boodna ka ah waxbarashada, iyo marti sharaf aad iyo aada u fara badan ayaa kasoo qayb galay shirkan maanta, kaasoon kaga hadlaynay tayeynta iyo wacyigelinta iyo kor u qaadista waxbarashada caruurta, taasoonu aada iyo aada iskula afgarannay inaanu kor u qaadno waxbarashada caruurta, meel uga soo wada jeesanno dhammaantayo.
Waxaan rabaa inaan mataqaanaa muxuu ahaa erey in yar idinku daro oo mataqaanaa muxuu ahaa organizationkan. Sidaad ogtihiin, organizationkan waa organization muddo soo socday, waana fikir ka soo maaxatay qof inaga mid ah oo walaalkeena ah, oo markuu arkay baahida iyo mataqaanaa muxuu ahaa dhibka yaalla dadkeenna gaar ahaan ama mujtamaceenna, ha ahaato kuwo guda jooga iyo ha ahaato kuwo dibad joogaba, u arkay in lagaga saari karo baahida, hadday noqoto waxbarasho ahaan, hadday noqoto mataqaanaa isku xidh ahaan, hadday noqoto mataqaanaa muxuu ahaa instruction in wax loo sameeyo dadka oo wax lagu baro. Fikirkaas ayuu inoola yimid walaalkeen, waana fikir aad iyo aad mataqaanaa u fiican.
The challenges, and I know as new residents in our community, there are many challenges. But the best way to overcome those challenges is through education and a collaborative effort of education. So I appreciate that commitment. And the most basic part is that community involvement in aiding in that education system for the young.
I just want to share with you a little bit about background and responsibility of us and how this organization is really come out and this idea and where to go from here, what are the goals and objectives for the future. First of all, we all know what caused the refugee. We all know that. The tragedy of ethnic conflicts and arms ruler.
Education is very important, and it is the foundation to a better life in America. And I am so thankful that you are all here to help in this with starting this organization.
Maga Ayagu, Bruce Mose. Mafienti. I look in this audience and I see young children, and I see mothers of young children, and I'm certain I'm looking at grandparents of young children. And I say all of the time, as a member of the Board of Education, these are all our children.
Mar kaleaan idinku celinayaa, mar kaleaan idinku celinayaa. Ragow, waana dayacdeen oo darxumaad nagu disheen, dalkii waa burburiseen oo doon baana lagu guray oo dalka iyaga wuu baaba'ay. Diyaar ma u tihiin dumarku inayna doorkan qabsadaan? Ma idinka dhabbaa? Niyad miyaa?
Sankaloor ninkii degay, ninkii daawasho u yimid, dadka waa ka duwan yahay, waana darajo dheer yahay. Sankaloor lambar 1 weeyaan. Dawyadeeda waaweyn ee dalxiiska lagu maro, da'da weyn ma ay laha, derbi dumaya may laha, dulmi iyo xasare ma leh, dayac iyo darxumo ma leh. Waa magaalo dooraho dalka loogu talin karo, baal dahaba ha lagu qoro.
Waxbarashada oo si guud ayaamahan loogu baraarugayo ayaa waxa ay u baahan tahay in si guud looga wada shaqeeyo lagana qayb qaato waxbarashada dhalinyarada, midaas oo soo kordhayso marba marka ka dambeyso. Goboladan oo dhanna waxaa kusoo kordhayo Soomaalida soo galootiga ah, caruurtoodana waxbarasho wanaagsan la doonaysa. Maxamuud Dulyadin, Somali Cable, Minneapolis, Minnesota.
Warkaasi daawadayaal waxaad kala socotaan TV-ga Somali Cable, gaar ahaan istuudiyaha TV-ga ee magaalada Nairobi. In ka badan 40 qof ayaa ku geeriyooday shil gaari oo ka dhacay gudaha dalka Faransiiska kadib markii ay isku dhaceen gaari bas ah oo rakaabsaday iyo sidoo kale mid xamuul ah, kuwaasi oo la sheegay inay si xawliya ku socdeen xilligii shilka uu dhacayay. Baska iyo baabuurka xamuulka ahaa ee shilka ku galay meel u dhow magaalada Libourne la yiraahdo ee koonfurta gobolka Gironde ayaa waxaa isku dhacooda la sheegay inuu sababay in dab uu ka kaco, kaasi oo sii kordhiyey khasaaraha dhimashada ee halkaasi ka dhacay. Saraakiil u hadashay waaxda dabdamiska ee dalka Faransiiska ayaa waxay sheegeen in tiradada oo ka badan 40 qof Ay ku geeriyoodeen dhacdadaasi, iyagoona sheegaya in sidoo kale ay jiraan dad fara badan uu dhaawac ka soo gaaray. Dadka geeriyooday ayaa waxaa la sheegay inuu ku jiro wadihii gaarigii weynaa ee xamuulka ahaa, kaasi oo basa ku dhacay. Madaxweynaha dalka Faransiiska ayaa waxa uu sheegay in dowladda ay diyaar u tahay inay gacan ka geysato qaabka lagu badbaadin karo dadka dhaawaca uu kasoo gaaray shilkaasi, oo la sheegay inuu noqonayo kii ugu xumaa ee ka dhaca dalka Faransiiska muddo ka badan 25 sano. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putinna waxa uu gaashaanka u duruuray eedeymo kaga yimid dowladaha reer galbeedka, kuwaasi oo ku aadan taageerada uu fidiyo dalka Suuriya, iyadoona dhowaan ay jirtay in madaxweynaha Suuriya Bashaar al Asad uu booqasho ku tegay dalka Ruushka. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu meesha ka saaray dhammaanba eedeymihii kaga imaanayay dowladaha reer galbeedka ee ku aadanaa inuu si buuxda u taageerayo dalka Suuriya. Waxa uuna sheegay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin in ujeedadiisu ay tahay sidii looga ciribtiri lahaa kooxaha argagixisada ee dagaalka kula jira dowladda Suuriya guud ahaanba Bariga Dhexe. Madaxweynaha dalka Ruushka ayaa intaasi ku daray inuu jeclaan lahaa in caalamka uu fahmo in argagixisada aysan kala duwneyn, balse loo baahan yahay iyadoo la iskaashanayo in si wadajira looga hortago. Hadalka madaxweyne Putin ayaa waxa uu imaanayaa xilli maanta oo Jimco ahayd ay kulan isugu imaanayeen looga hadlayo arrimaha wadanka Suuriya wasiirada arrimaha dibadda uu ku jiro kan wadanka Ruushka. Warkii caalamka oo aad daawadayaal kala socoteen TV-ga Somali Cable, si gaarana idinkaga imaanayay stuudiyaha TV-ga ee magaalada Nairobi, xilligan waanaga intaa. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiqaadir Cumar Cabdulle. Intaan daawadayaal dib ugu kulmi doono warkan mid lamida, waxaan idinku dhaafaya ani iyo dhammaanba intii warka igala qayb gashay sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.